Dhowaan bay ahayd markii qoysas laga raray xerada gaasta ee magaalada Burco, lana geeyey meel u jirta magaalada Burco 10 kilomitir oo kaga beegan dhinaca waqooyi bari. Qoysaskan la raray ee duleedka Burco la geeyey ayaa waxay ka aradan yihiin dhammaan baahiyaha asaasiga ee kala duwan, kuwaasi oo u sheegay Saab TV.
Colaad baa laga baqaa. Annaga colaadaydi waxay noqotay daadka. Horta raxmadda Ilaahay baa shuba, waanaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan aygaanu qabannaa, calool xanuunaa nagu dhacay. Habeenkii waanu baqanaynaa, albaabadii furfuri kari mayno oo bahalaa jiro, madax kuti baa jiro, oo dee waa aygaa iyo hayjadda. Soo maad fahmin? Daasadii baa la buuxiyey, halkan baa lagu soo shubaa. Biyihii baa helay, biyihii iyo xaarkii iyo wixii aysa sitaa annagii bayna soo gelayaan. Raashinkii bay qaadeen, weelkii bay qaadeen, biyihii bay qaadeen, hortayadii bay fadhiisteen. Carruurtii caloosha lagu wada dhufta, casiraad baa jirta, kuwii waaweynaa wixiiba dee caafimaad darraanu ka cabanaynaa. Maxaad joogtaa? Jidhkay qaboojisaa. Haddii higil nala tuso, suuliyaal ma lihin. 2 bilood wax yar baa nooga dhiman suuligaa. Horta suuliyaalin deg deg naloogu, haddii nala danaynayo oo wax naloo qaban, horta suuliyaasha naloo qodo oo caafimaad darrada waa kuwaasoo kuwaasa waxaasaanu sidanaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi u baaq u diraya oon ugu baaqaya inuu na daneeyo oo caafimaad darrada horta naga soo gaadho, oo aanu xanaano hello, oo aanu iskuul hello, oo aanu malcaamad hello, oo aanu maxaan idhaahdayay dayactir hello.
Adharkii waa kuwa aan lacagtiiyo giraamka xerada kaga soo qaaday. Haddaad maqasheen heedhade, waxaa la soo raray shacab, lama soo rarin. Naafadii baa nagu jirta, agoomi waa kuwa kaadharhkoodii, kuwa habeendhaafkoo qabanayaa nagu jira. Ma garatay? Waxaan ku idhi awood baa naloo sheegta, wax allaale wax naloo qabtay ma jirto. Dooxaa daadkaabaa nala dhex dhigay ee dadku leeyahay, dhulkii nala siiyeyna maalinba inbaa la goosanaya, la iibsanaya.
Waxa ay yidhaahdeen waxaanu u qabanay, biyaanu u gelinay, hanti baanu siinay, rar baanu siinay, rar baa nala siin, maxay tahay, geedi baa nala siinin. Gaariga qasab haddaa ku guuri weydan saasaan idiin jabinaynaa. Iminkadan iyo haatan iyo danna roobkii afraad ee halkaa noogu da'a weeye. Guryihii baa naga darooray, carruurtii baa naga qarqadhay, daad baana qaatay, weelasheedii buu qaatay, raashimadii buu ka qaatay. Waxa aanu u diraynaa Muuse Bixi, haddii dadkan uu ka maarmayna ha soo jawaabo, haddii uu danaynayana magacii loo bixiyey xaafadan ayaa ku horgelaya. Muusaa daadshay ayaa xaafadan lagu dhajiyey markiiba. Muusaa daadsho, daadka aad nagu daadisay ama naga dulqaad ama nagu sii daa.
Xaaladdaa ugu daran waxaa ka mid ah wadda la'aanta, laydh la'aan, suuli la'aan, hoy la'aan, cunto la'aan, waxbarasho la'aan, maadi iyo diiniba. Xaaladihii dee bulshadu ku noolaan jirtay ee wax allaaliya wixii kale waa maqan yihiin. Wax mas-uuliyiin ah ama gobolka ha ahaato ama degmada ha ahaato oo u timi xaafaddii oo ka daba timi sidii halkaa loo dhigay ma jirto. Waxaanu codsanaynaa cid allaaliya ciddii danaynasa, hadday dawladda tahay, hadday hay-adaha madaxa bannaan la tahay, in xaafaddaas si degdega wax loogu qabto.
Waxaa la waa guuraysaan halkaa magaalada 10-ka kilomitir ka baxsan baana la keenay. Wax allaale wax adeegii bulshadaana biyaha halkaa aa kusoo dhaafteen baanu haynaa, wax kaloonu haynaa ma jirto. Waxa weeye anagu warmaqabtaanu meesha ku degnay, daad baana qaaday. Maalintii u horreysay daad baana qaaday, hanti wixii aanu sidanay maal iyo mood daadkaa qaaday. Dowladdii aanu u cabannay ee aanu u tagnay aanu kuni daadkaana laga jaray, namay eegin, namay danaynin. Ardaydayadii iskuullada noo dhiganaysay xilligii waxaana lagu beegay iskuulka la furay, badankoodii saasay iskuulkoodii ku waayeen. Waxaana lagu beegay xilli roobaad oo nalaga saaray guryihii aanu ku jirnay, kharaabadaanu ku jirnay. Waxaa la yidhi qof quri jiingada kalama degi karo. Jiingadii aanu saarnay, qof waliba wuxuu kusoo guuray hoy la'aan. Cidinama danin, cidina nama eegin, cabashadeedin cidinma hirgelinin. Dowladda waanu u cabanay, maayar baanu u tagnay, badhasaab baanu u tagnay, dibudejin baanu u tagnay, meel kasta waanu tagnay. Wax cabashadeeda naga hoos qaaday waanu weynay. Dadka halkaa yaala baanu nahay ee ardaydoodii iskuulladoodii seegeen, haddana saasay noogu wada fadhiyaan. Midhmidh baa taga halkan ka taga oo tiga la saaraa. Midhmidhkaasina waxaa lagu qaadaa calaa arday 4000 oo shilin baa halkaa lagaga qaadaa. Marka dambe ilaa siida ilaa maxay tahay Sheekh Bashiir ilaa Sheekh Yuusuf Kaynuun way soo lugayeen, lug bay halkaa ku imaadaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.